Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa warkan degdega ah ka soo saaray dagaalada faraha looga gubta ee ka socda buuraleyda gobolka Bari ee Puntland iyo dagaalka jihaadka ah ay ku jiraan ciidamadii Puntland. Laakiin isla daqiiqadahuu soo hadla Xasan Sheikh, daqiiqado kooban kadib waxaa usoo jawaabta Puntland, iyada oo ku tilmaamta hadalkiisa mid aan ahayn kii looga baahnaa. Haddaba muxuu ku hadla Madaxweyne Xasan, maxayse ka tiri Puntland? Waxaan idiin soo koobaynaa xogaha la xiriira Madaxweyne Xasan oo ugu dambeyntii aamusnaantii ka baxay, laakiin wixii laga malaysanayey wax aan ahayn ku hadlay. Puntlandna arrintaas gaashaanka ayay u daruurtay. Waxaan sidoo kale soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey deegaanadii Puntland. Wixii shacab ku noolaa ayaa dhiig u dhaqaaqay, waxaana meel kasta ay ka socda banaanbax, iyadoo shacabkii dumarka xitaa aysan ka harin furimaha dagaalka inay isu shubaan ama isku shubaan diyaar ay u yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda caawa ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Arrimahaas ayaan falaqaynaynaa, balse ugu horreyn, daawade, sidee ayaad u aragtaa in Madaxweyne Xasan ugu dambeyn aamusnaantii ka baxay, laakiin Puntland ay soo jawaabtay, hadalkiisiina ay ku tilmaamtay mid aan ahayn kii looga baahnaa? Falaqaynta kadib aragtidaada dhiibo, sidoo kale muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsii, taageerana u muuji ragga xaqudirirka ee Puntland oo dagaal kii ugu xaqsanaa maanta ku jira, islamarkaana u baahan in lagu garab istaago af iyo adinba. Sidoo kale halkan kusoo biir oo rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa warkan ayaa waxaa goordhow soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh, kaasi oo ahaa war waa waqti dheer la sugayey. Sababtuna waxay tahay inuu ahaa madaxweynihii dhammaa ee waddanka, gobolkii ama dowlad goboleedkii ugu weynaa ee dalka oo dagaal kula jira koox argagixiso ah, in madaxweynuhu uu ka aamusnaado wax ku dhow 2 bilood waa wax la qaado kari la-aa, islamarkaana aada loogu cadaadinayo madaxweynaha inuu hadlo. Laakiin ugu dambeyntii waa soo hadla. Muxuu ku hadlay? Puntland samaxay iska tiri? Daacaduu soo dhowow. Madaxweyne Xasan waa hadlay, Puntlandna waa usoo jawaabtay. Bal maxaa soo kordhay? Halkee ayuu saxaal ku maraya caawo?
Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay. Runtii Puntland waxay ku jirtay dagaal aada u culus, weliba dagaal aynu dhihi karno yacni reer Puntland oo dhan dagaalkan wuxuu ka ahaa mid daacad ah, ayna rabaan inay xorriyadooda, yacni olba xuray ahayd, laakiin culayska yacni kooxaha argixisada ay ku hayaan qaybo Puntland ka mid ah inay ka baxdo. Marka waxa aadka loo sugayay waxay ahayd hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii waxa uu arrintan ka dhihi doono aada loogu dhowr sugayey. Weliba waxyaabaha aadka dhaliisha loogu jeedinaya madaxweynaha waxaa ka mid ahaa in la siyaasadeeyey xiisadii Puntland ka taagnayd, maamulkii Puntland iyo dowladda dhexe, siyaasadii khilaafkii siyaasadeed ka dhex dhexeeyey uu keenay in dagaalkii xaqudirarka Puntland ay ku jireen inay saameyn ku yeelatay, oo dowladda kaalintii ay ku lahayd dagaalkan in gabi ahaanba aan lahaynin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraalkan soo saaray oo lagu daabacay bogga madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xoojiyey baaqa golaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ama Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada Daacish. Sida aynu wada ognahay, maanta golaha wasiirada Soomaaliya waxay soo saareen baaq ah in dowladda, xubnaha laamaha ama hay-adaha dowladda dhammaan ay taageeraan, qof kastana doorkeeda ay qaadato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii xoojiyey, ayaa layidhi, baaqa golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan howlgalka ka dhanka ah argagixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey, ayaa layidhi, guulaha taariikhiga ah ee ay soo hooyeen ciidanka iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa faray, ayaa layidhi, xukuumadda in ay dardar geliso hirgelinta go-aanka taageerada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ay argagixisada Daacish kaga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari. Waxa uu xusay, ayaa layidhi, in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay isku duubnaan ay uga adkaanayaan ma uga adkaan karaan argagixisada isa soo bahaysatay, islamarkaana ay yacni ka xoreynayaan taako kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa adkeeyey, ayaa layidhi, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada caalamiga ah, iyada oo la xoojinayo awoodda ciidanka, korna loo qaadayo daryeelka caafimaad ee halyeeyada ku dhaawacma xoreynta deegaanada lagu baacsanayo argagixisada. Marka qoraalkan wuxuu muujinayaa yacni in dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu dambeyn aamusnaantii ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada loogu dhaliilayay dagaalkan in yacni uusan ka hadlaynin, Dadka ay lahaayeen madaxweynaha muuqadlo maxaa ku dhacay, in ugu dambeyn aamusnaantii uu ka baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dadka qaar waxay leeyihiin cadaadiska dadka yacni Puntland ka soo jeeda iyo hadallada hadalhaynta baraha bulshada waxay keentay in madaxweynuhu arrintan ku qasbanaado inuu si degdeg ah uga hadlo. Marka waxaa jira laakiin hadalkan hadal kale oo isagana burinaya oo dhinaca Puntland ka soo baxay.
Waa jawaab deg deg ah.
Jawaab degdeg ah oo weliba aan u muuqan in mid dheer loo fikiray aan ahayn oo Puntland ayba sii haysatay jawaabtan. Marka jawaabta Puntland ayaa iyadana ah wax kale oo aada u weyn, daawadayaashana aan la wadaagayn.
Waa gartay. Marka aan fiirino madaxweynaha baaqii golaha wasiirada keliyuhu adkeeyey, dhinaca kale yacni wax cad oo uu sheegay madaxweynuhu in Puntland dowladdiisu ay ku garab istaagaysa ma jiraan.
Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. Yacni markaan laba qaab u dhigno, qaab waxa waaye warkan uu madaxweynaha xoojiyey maanta wuxuu ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Warkan warkii ka horreeyey ayaana ku sheegnay in Ra'iisul Wasaare Xamse uu aamusnaantii ka baxay, golihiisa wasiiradana dardar geliyey oo uu ku amray inay yacni kaalinta uga aadan difaaca Puntland ay ku jirto iyo dagaalanka ay ku jirto inay qaataan.
Waa gartay.
Marka yacni warkaas ma xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa go'aanka leh, makan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Marka waxaa muuqata inuu hadda kii uun dardar geliyey wixii saaka dowladda ay soo saartay oo golihii wasiirada soo saareen inuu hala xoojiyey uu yiri.
Waa gartay.
Laakiin ma jiro intaas wax dhaafsiisan oo tusaale ah ciidamaha la diro hadda degdega ee dagaalka hadda ciidamaha loo diro ama amare la siiyey, maadaama madaxweynuhu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Ma jiraan amaro hadda meesha ku xusan oo la siinayo taliyayaasha ciidamada sida taliyaha ciidanka xoogga dalka, kan lugta iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Laakiin yacni waxaa muuqata in madaxweynuhu keliya uu sii xoojiyey baaqa Puntland. Weliba hay'adaha dowladda waxaa la yidhi uun waajibaadkooda ha gutaan, lama dhihin hay'adaha heblaayo, hay'ad heblaayo, tusaale wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka oo kale, lama dhihin dagaalkan ha galaan oo cad. Keliya warka golaha wasiirada wuxuu ku koobnaa hay'adaha dowladda dadaal yacni arrintan kaalintooda ku aadan ha qaataan, waqtigaas ha qaataan kuma qorna, maadaama Puntland hadda Puntland maadaama hadda ay dagaal ku jirto oo hadda ay dagaalamayso, rag hadda dhimanayaan, yacni tallaabtaas hay'adaha dowladda gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ama taliska ciidanka xoogga dalka tallaabadaas ha qaado ma dhihin.
Waxaas sameeyaan.
Marka waxay ka dhigan tahay yacni goormee, su'aalo badanaa ka dhalanayo, goormee tallaabada la qaadi doonaa? Ma mar Puntland isxuraysay oo dagaalkii ay ku jirtay meel iska saartay oo heeryadii cadowga iska dulqaaday miyay dowladda ciidamo diri doontaa? Waxyaabahaas oo dhanaa meesha yaalla. Marka yacni golaha wasiirada warkooda kuma cadda goormee ayay howlgal bilaabi doonaan hay'adaha dowladda oo ah taageerada Puntland, yaase lagu fara muuqaya oo la dhihi doonaa hay'ad heblaayo iyo hay'ad heblaayo ayaa hawshaan leh. Sidoo kale warkaan inuu weyn yahay, Bashir, aan kaa dhex galo, warkaan inuu weyn yahay waxaa ka mid ah yacni dowladda inay hardan ku jirto oo ay Puntland kula hardamaysa dagaalkan. Waxaa muujinayo maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha oo ka soo jeeda Puntland.
Waa gartay.
Waa nin ka soo jeeda Puntland oo in Puntland maanta howlgalka yacni uu yahay wasiir Cali Xoosh ninkii u ololeyn lahaa Puntland dagaalka ay ku jirto in dowladda federaalka Soomaaliya kaalin ku yeelato.
In lagu taageero. Waa sax.
Marka laga meel layska dhigo arrimo siyaasadeed, Soomaaliya horta waxa dilaya waxay tahay hadduu qof dhimanayo, siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay dantiisa siyaasadeed inuu fushado. Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, yacni ma ahan wax Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qanacsan yihiin oo rabitaankooda ah oo ay gooska dambe uga qoslayaan inuu ku qanco, ee waxa ah inuu ku qanco reer Puntland masiirkooda wax ka shaqaynayo.
Waa sax.
Maanta wuxuu yidhi hadal runtii yacni dhowr macno, dhowr mar, dhowr qaab loo kala fasiri karo, oo runtii ani aan qabo qof mas'uul ah dadkii uu matalayay inuu saas u hadla ee ani aan u tilmaamay ama aan u fasiri kara inay tahay digasho. Wuxuu leeyahay dhulka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah meel kasta oo ka mid ah, dowladda Soomaaliya ayaana howlgalka, yacni meel kasta oo ka mid ah howlgallada ka socda dowladda ayaa laga rabaa inay taageerto.
Waa gartay.
Hadalka marka waxaa xoogaa ka soo laabana Puntland hadda wax ka socda dowladda markii ay iyadu u aragtay inay taageerto ayay taageeraysaa, saasay u dhigan tahay.
Waa gartay.
Marka waxaa muuqata xoogaa xiisadii siyaasadda ee dowladda iyo maamulka Puntland ka dhexaysay inay saameyn ku yeelatay arrintan oo runtii ah arrin guud ahaan dalka masiirkeeda ku jirto, oo ah in Soomaalida ay noqdaan dad maskax ahaan xor ah, diin ahaan xor ah, oo xoroobay oo yacni kooxihii magaca diinta beenta ah dadka ku leynaya ka xoroobay.
Waa gartay. Gabagabadii, Puntland jawaab deg deg ay soo saartay. Hadalka madaxweynaha maxay ka tiri?
Wasiir Juxa ayaa soo hadlay si degdega weliba.
Waa
Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warka ka soo baxay uu yahay yacni war title ahaan aan wax macnaha oo title ku jirin.
waa sax.
Titleka warka qoraalkiisa yacni wuxuu u qoran yahay oo uu leeyahay yacni "no title no late", sida qoraalka aan jeclahay inay tahay.
Waa gartay.
Marka Waxaa muuqata yacni
Yani wax nuxura kuma jiraan hadalka madaxweynaha.
Madaxweynaha hadalkiisa qaabka qoraalka uu u dhigan yahay marka aynu eegno, waxay ka dhigan tahay yacni hadalka madaxweynaha iyo qoraalka uu soo saaray. Wuxuu leeyahay "Two title too late".
Waa sax.
Two title too late, yani macno kalena way yeelan kartaa, laakiin marka hadda si kooban loo soo dhaweeyo xogaa, kow, titleka aad uu macnaha u qurux badan yahay, laakiin wax oo macno la aan lahayn.
Lala soo daahay, macnana aan
Title lala soo daahay oo madaxweynaha arrintan ka hadlo, hadalkan waa fiicneed, laakiin waa lala soo daahay.
Waa garta.
Haddana waxba kuma dhex jiraan. Wuxuu leeyahay qoraalkiisa: kow, ma sheegin wax la taaban karo oo taageero ah.
Waa garta.
Puntland wuxuu leeyahay taageero kuma haysato hadalka madaxweynaha. Labo, ma soo hadal qaadin ayuu yidhi dowladda Puntland ee gulufka wadda, sooma hadal qaadin uu leeyahay.
Waa garta.
Uguma baaqin in adduunka uu caawin Puntland ah la yani la dagaalanka Daacish laga caawiyo. Erey maran oo waayuhu ku qas ereyo maran oo ay waayuhu ku qasbeen uun ayuu yidhi madaxweyne uu leeyahay.
Waa garta. Marka madaxweynaha cadaadis uu la kulmay, dadkii ay ku kaceen,
Cadaadis yani dadkii barahii bulshadii, warbaahintii, siyaasiyiintii Puntland kasoo jeeda, dadkii oo dhanaa madaxweynihii ku kacay oo ay leeyihiin yani maxaa uga aamusan tahay, mase ciidana dagaalka kaala dhexeeya miyaa arrintan uga aamusan?
Siyaasi.
Taasaa keentuu leeyahay inuu arrintan ka hadlo. Laakiin yani si guud marka loo eego, wuxuu leeyahay kaalin cad oo ay madaxtooyadu qaadanayso oo ah saas hal la sameeyo kuma jirto.
Waa mahadsantaha Daacadow. Wixii warar ee kusoo kordha la soco daawade, adna aragtidaada dhiibo. Hadalka Madaxweyne Xasan xilligan kusoo aaday ma yahay xilligii ku habboonaa? Dhinaca kale, Puntland eedda ay u jeedisay ma arrin saxaaba? Dhinaca kale, gabagabadii saaxiibayaal, meel kasta oo ka mid a deegaanada Puntland waxaa kacay shacabkii oo dhiigu karay, waxayna u qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo la celcelinayo dumarkii ayaa baxsada, raggii iska daayay. Marka guud ahaan marka la fiiriyo Daacish, waxaad arkaysaa in balaayadoodii ay dig soo tiri, islamarkaana waqti dhow mid mid loo soo qaqabo doona inta hartayba. Gabagabadii daawada, muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsii, aragtidaada dhiibo, halkana rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah.